Cabdiwahaab Cali Garaad oo ka mida barayaasha Jaamacadda Hargeysa, gaar ahaan culumta dhaqaalaha, waxa uu ka hadlay xeerka kala xadeynta cashuuraha ee maalmihii u dambeeyey ay ka hadlayeen xildhibaanada Golaha Wakiilada Somaliland. Cabdiwahaab Garaad oo sharaxaad ka bixinaya cilmi baadhis ay sameeyeen sanadkii 2020, kaasi oo ka hadlayay caqabadaha dhaqaale ee haysta maamul daadejinta dowladaha hoose ee dalka, waxaa hadaladiisii ka mid ahaa.
Sideedaba Somaliland dastuurkeedu wuxuu jideeyey qodobada 110 ilaa 112 dowlada hoose, hay'ada la idhahdo dowladaha hoose. Dowladaha hoose markaa sababta loo sameeyey waxa weeyaan in maamulka lagu qaybsado oo dowladdu ay maamulkeeda u fududaado shaqooyinka iyo markaa ay qaybsato iyo dhaqaalahaba. Hay'adaha dowladaha hoose dastuurka wuxuu sheegay in xeer ay nidaamin doonaan oo sheegi doonaan gobolku noqon doono gobollo iyo degmooyin dalku u qaybsanaan doono. Sidaa markay tahay, waxyaabaha ugu waaweyn ee loo sameeyey waxaa ka mid ah uu waajib kaga dhigay dastuurku adeegyada aasaasiga sida waxbarashada, caafimaadka, nadaafadda, biyaha, xanaanada xoolaha, amniga asaasiga. Adeegyadaas oo dhan waxaa waajib laga dhigay dowladaha hoose ay bixiyaan, laakiinse waxaa la raaciyey kolba intay hanan karaan. Marka waxaa laga soo bilaabayay meel aan dowladaha hoose ma jirinba markii dastuurka la sameeyey. Marka markastoo awoodooda maamul iyo dhaqaale uu sare u soo kaco, waxaa la doonaya inay adeegyadaa la wareegaan marmar ka dambeysa. Ugu horreyntii waxaa lagu wareejiyey nadaafadda iyo waddooyinka gudaha. Labadaasaa markaas si toosa loo decentralize gareeyey. Caqabadaha kale markaa jira waxaa ka mid ah waddanku wuxuu leeyahay 23 degmo doorasho, iyo hore wuxuu lahaa 19 degmo doorasho oo iyaguna dhii ah oo iyagu hoos tago uun 13-kan degmo, 23-ka degmo doorasho ee electoral districts la yidhahdo. Markaa sidii madaxweynayaashii kala dambeeyey uu midba u magacaabayey degmo cusub, iyadoo ay sababaysay arrimo siyaasadeed oo ku salaysan ama qabali ama siyaasad iyo codad, waxaa la sameeyey degmooyin ciidan ka badan ilaa ay gaadheen 101.
Cabdiwahaab Cali Garaad waxaa kale oo uu sheegay mooshinka Golaha Wakiilada horyaalla maalmahan ee ku saabsan xeerka cashuuraha, xeer 23. Waxa uu u soo jeediyey Golaha Wakiilada in ay si qoto dheer u galaan, isla markaasina aanay ku koobnaanin hal qodob oo keliyata.
Golaha wakiilada waxaa keeneen mooshin wax dib looga bedelayo xeerka degmooyinka iyo cashuurahooda waxyaabahaas oo dhan sheegaya, xeer 23. Marka inta badan waxaad moodaa in mooshinka saa loo keenay iyo sida looga falceliyay xildhibaanaha hadalladoodii iyo mas'uuliyiintii ka hadasho dhan markaad u fiirsato, waxay muujinaysaa in golaha in xoogaa aad mooddo in wax la kala riixanayo iyo deegaamo kala duwan oo iyaguna isriixaya ayaa meesha ka soo baxay, oo si aan markaa wanaagsaneyn oo aan qarnimo ahayn la isugu jawaabayo. Marka golahan waa golo qaran, golo deegaan keliya ma aha. Waxa wanaagsan in ay caqabadaha u yaalla ee u baahan inay xaliyaan inay badan yihiin, oo kuwa aynu soo sheegnay qaar kaloo badan bay jiraan. Oo imika tusaalehaan haddii la idhaahdo waa cashuur loo qabtay, waxaa laga yaabaa 60% ilaa 70% cashuuraha intooda badan waxay ka soo galaan magaalada Hargeysa, wasaaradda maaliyadda ama gobolka Maroodijeex. Therefore waxay noqonaysaa in lacag intaa leeg ay ku celiso, percentage intaa leeg ay ku celiso. Taasna markaa uma fiicna degmooyinkii kale oo dhan ee waddanka, oo maadaama dhaqaalihi Hargeysa ka wada yimid, Hargeysa muu dhaqaale dib ugu noqon doona. Marka degmooyinkii kale oo xildhibaanadan laftooda intooda badan laga soo doortay dan uma noqonayso, oo rate yar oo kooban baa u soo hari doona oo waxaas oo dhan loo qaybiyo. Marka waxay u baahan tahay in dhammaan waxan oo dhan la isku wada eego.
Gabagabadiina waxa uu soo jeediyey waxyaabaha lagaga bixi karo, sidaasi darteedna in loo baahan yahay in dib loo eego xeerarka iyo caqabadaha ka jira dhinacyadaasi kala duwan.
Waa in dib loo eego siyaasadaha iyo xeerarka jira oo dhan ee la xidhiidha dhinacyadaas oo dhan, oo la isqiyaaso waddanku imise degmo u baahan yahay guud ahaan. Kadibna su'aasha u baahan in laga jawaabo waxa weeyaan, eedyadoo dhanna ay qiimeyso waxa weeyaan in shaqada la qaybsado lacagta horteed, oo waxaa la idhaha functional assignment iyo revenue assignment. Marka shaqadaynu qaybsano, aynu idhaahno dowladda hoose waxay qabanayaan waxbarashada, caafimaadka, biyaha, shaqooyinka noocaasa aynu u assign garayno, waxay ku xigta lacagtooda in la raaciyo. Marka lacagtoodaasi laba dhinac baa labadaba laga samayn karaa: xagga revenue-ga oo la idhaahdo cashuuraha noocaasa dowladda hoose ururiyaan, iyo in dowladda dhexe ay u soo shubto budgetka ay ugu talagashay miisaaniyadda dowladda hoose kasta, intay warsato maalinta kale ay u soo shubto. Marka imika inagu halkaa weli ma gaadhsiisna. Waxaan laga wada hadlayaa waa lacag weyn. Marka lacagta intaan laga wada hadal, waa in shaqada laga wada hadlo.